Kan asxaabta serum waaye. Serum waxa waaye, maasha Allah, murakiz ah oo dabiici ah. Kareemaadka marka lagu qastaa, insha Allah waxaan idinkaga soo sameynaya video. Waxa waaye muratib ah oo habeenka lagu seexdo, fitamiinaad leh. Waxaa kaloo ku jira kareemkanito hyaluronic acid. Hyaluronic acidna waxa waaye in yacni wejiga waa qoynaya, wejiga qaleelka ah iyo wejiga caadiga ah, wejiyadana u fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Caawad waxaa idin geenaya asxaabta farmashiya oon ka adeegto. Farmashiya waxa waaye magaciisa waxaa la dhahaa horta farmashiya Nahdiyaa la dhahaa. Reer Riyaad waa yaqaanaan. Farac kalena wuxuu kuleeyahay Jidda, sidoo kale reer Jidda aaday u yaqaanaan. Farmashiya Annahdiyaa la dhahaa. Farmashiya weyn waaye oo dhinacna daawooyinka lagu gado, dhinacna qurxinta lagu gado. Qurxinta weliba waxa waaye qurxinta oo dumarka iyo maxaa la dhahay raggaba, labadaba waa lagu gadaa. Sidoo kale fitamiinaada lagu gadaa. Yacni waxa waaye farmashiyo cajiib ah waaye oo kaal iska arag ah oo wax walba aa rabtid aa ka helaysid waaye, maasha Allah. Sidoo kale waxaa laga helaa oo yaalo fitamiinaadka laysku qurxiyo iyo fitamiinaadka laysku nafaqeeyo oo jirka lagu nafaqeeyo. Dadka riyaadada sameeya oo jirka dhisto iyagana alaabtooda way taalaa, maasha Allah. Farmashiyahaneeto borotiinada jirka u baahan oo kale, yacni waxa waaye farmashiyo oo wax walba aa u baahan tahay aa ka helaysiin. Xataa waxaa lagu gadaa asxaabta mikiyaajka ama make upka lagu gadaa, maasha Allah. Waxa waaye farmashiyaheyga mufadalka ah waaye. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Videoga like dhaha, like-ta noo saara videoga, share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareyn insha Allah. Aad iyo aad uga wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waatana asxaabta suuq markaan ka imaada alaabtaan rabay u baxay oon soo gaday. Waatana unsigan wax badan idin soo tusiyay. Unsigan waxa waaye Caashiq Ilcuuda, unsi aad u caraf badan oo aad aan uga hela waaye. Yacni waqtigii aan YouTube-ka aan furtay bilowga buu idin soo wadaaga kan, ilaa iyo hadda saasaan u isticmaala, maasha Allah. Waxa waaye unsigeyga mufadalka waaye, aadkaan u jeclahay. Unsi waxa waaye cajiib ah, aad iyo aad u carfaayo. Marka unsigaan aan rabaa insha Allah inaan isticmaalo. Kasaa Caashiq Ilcuuda la dhahaa unsigan, maasha Allah. Waxaa kaloo idin tusinaya asxaabta jihaaskan oon soo gatay. Jihaaskan wax badan aan raadinaya, maasha Allah. Suuqa hadda maanta aan aadan kasoo helay jihaaz oo waxa waaye, maasha Allah, oo loogu talagala timaha in lagu uumiyo. Timahana waa lagu uumiyaa, baabuurtana waa la saartaa, waa lagu qaaciyaa, maasha Allah. Waa kana shanladaana wataa. Jihaaz waxa waaye aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Yacni dhuxul iyo waxa makaaga baahna, wuxuu rabaa bas in la shaxamiyo oo korontada la geliyo rabaa. Kadibna waxa waaye unsiga caadi uga shubanaysaa, unsiga gudaha intaa uga ridaysaa, unsigaa ku shubee, waa ku unsanee. Shanladaana waa wataa markii oo aa rabtid yani inaad ku shanlaysatid oo gudaha kuu galo unsiga, shanladaana ku rakibanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aada uga helay ani, aad u qurux badan yahay, qaalina ma aha, raqiis iska waaye, maasha Allah. Kan asxaabta serum waaye. Serum waxa waaye, maasha Allah, murakiz ah oo dabiici ah. Kareemaadka marka lagu qastaa, insha Allah waxaan idinkaga soo sameynaya video. Waxa waaye skin whitening waaye, dabiici ah, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Kareemaadka ku qasanaysa kadib waxa waaye mafcuulkiisa, maasha Allah, yani isla markii waxa waaye wuxuu sameynayaa taftiix uu sameynayaa, maasha Allah. Insha Allah maraa idin soo qaybsanaya kana Ilahay idinkiisa. Kareemkan waa kana asxaabta, kareem hadda kahor in lasoo qaybsado waa kareem Neutrogena. Kareem waxa waaye muratib ah oo habeenka lagu seexdo, fitamiinaad leh. Waxaa kaloo ku jira kareemkanito hyaluronic acid. Hyaluronic acidna waxa waaye in yacni wejiga waa qoynaya, wejiga qaleelka ah iyo wejiga caadiga ah, wejiyadana u fiican yahay. Xataa wuxuu u fiican yahay wejiga oo saliidda leh, maasha Allah. Waa qoynaya, si fiican u ratibaya, ratuuba fiican uu siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareem aad u fiican, hadda kahor aan ila soo qaybsado kareemkan. Kareemkan waa soo gatay. Kanna waxa waaye serum waay asna oo kareemka ka hor la marsado, maasha Allah. Asna hyaluronic uu leeyahay. Hyaluronic insha Allah asxaabta maraa video niga soo sameynaa, idin soo sharxaa insha Allah faa'iidada wejiga uu leeyahay, skinka uu leeyahay. Kanna waxa waaye serum waaye. Saliidana waa tanaa saliid iyadana waxa waaye oo hadda ka hor iyadana naftarkeeda idinla soo qaybsaday. Iyadana waxa waaye saliid oo maaskaadka lagu qaso waaye. Waxaa la dhahaa zeed jiniin qamax. Saliid waxa waaye oo laga sameeyey qamadiga. Saliid aad u fiican waaye iyadana, maasha Allah. Kareemaadkana waa lagu qastaa, maaskaadkana waa lagu qastaa. Kana marka ugu dambeeya kareemkan, kareem jirsaliin maniila sheegaya, kareem aad iyo aad u fiican waaye, tartiibkiisa caali ah. Kareemkana waxa waaye maka maarmi, kareem aad u jeclahay waa isagana, maasha Allah. Asna waa soo gatay. Intaas waa asxaabta intaan raba inaan idinla qaybsado oo suuqa markaan taga aan kasoo gatay oo u baxay. Haddana waxaan sameynayaa maaska oo aad ii cajabisay. Maaska waxa waaye basiid ah, laba shay bisle aan ka sameynayo. Bariiskaas aan ka sameynayo oo 3 qaade ah, iyo waxaa kaloo ka sameynayaa Xulba oo iyadana 3 qaado ah, yacni waxa waaye maqaadir isla eg waaye. Intaasaan ka sameysanaya. Biyahana waxaa waaye 2 bakeeri aan ku karinaya, aan ku daraya marka hore, laakiin waa soo dhaqaaya. Markaan soo dhaqo oo soo nadiifiyo kadib markaas aan dib soo saaraya insha Allah. Haddana waa kana bariiska iyo xulbadii markii aan soo dhaqay oo si fiican aan usoo dhaqay, dabkaan soo saaray. Marka waxaan kula karinayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Labadaas bakeeri oo biyaha aan ku karinaya, dabgaaban aan ku karinaya insha Allah. Si tartiib oo noogu soo karaya. Markii uu bislaado markaas kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Xulbada asxaabta waxa waaye haddii oo yacni ur aa uga cabsanaysiin, waxa waaye marka saan camal loo kariyo horta waxa waaye ur ma lahan. Haddii lacala yacni urka aa uga cabsanaysiin, waxa waaye waxaa isticmaali kartiin shaambada, waxaa ku darsan kartiin qaxwo. Shaambada marka qaxwada lagu daro waxa waaye riixada dhan waa bixinaysaa maasha Allah. Qaxwada waxa waaye riixaday bixinaysaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa barafuun. Barafuun oo waxaa jiraan oo timaha loogu talagalay. Waxaa kaloo jiraan unsi oo kale oo isticmaali kartaa. Marka aan hadda insha Allah idin qaybsanayo, waxaan rabaa maanta inaan isticmaalo unsi. Biyaha waxa waaye 2 bakeeri aan ku shubay. 2 bakeeri waxaan ugu shubay calashaan waxaan rabaa bariiska iyo xulbada inay isku bislaadaan. Markay bislaadaan kadib aan shiidaya, aan marsanaya insha Allah. Marka calashaan biyaha saas waxaan uga badiyay. Laazim waxaa la rabaa bariiska iyo xulbada inay isku bislaadaan. Waxa waaye maaska oo maasha Allah mafcuulkeeda aad u sareeya waaye marka timaha aad marsatid. Maaska waxa waaye asxaabta sida arkaysiin basiid oo xulbi iyo waxa aan ka sameynaya bariis, laakiin mafcuulkiisa waxa waaye sariic waaye maasha Allah. Timaha waa kuu bixinaya, jileec uu kaaga dhigaya, weliba dhaqso kuugu bixinaya, waa kuu dheereynaya. Isla markii aad dareemaysaa xataa markaa iska dhaqaysid tinta dhan waxaad dareemaya inay jileec noqoto, quwa yeelanaysaa, xataa tinta quwada siinaya maasha Allah tabaaraka Allah. Brobe insha Allah. Waan shiidayaa bariiska iyo xulbada isku soo bislaadeen maasha Allah. Markii aan shiido waxay kusoo baxayaan maaska oo maasha Allah ahoo kareemi ah. Geedaan ku shiidaya marka. Xulbada iyo bariiska markaa isku soo shiidnay waa taas asxaabta, saasay kusoo baxday maasha Allah, kareemiyay kusoo baxday. Haddana waxaan soo diyaarsanay saliid saytuun. Saliidda saytuunkaan isticmaalaynaa, hal qaadaleen ka isticmaalaynaa, iyo saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana iyadana waa taasaa, baarshuuda isticmaalaynaa. Saliidda organic haddii aa haystidna waa u isticmaali kartaa maasha Allah, waa kasii fiican tahayba. Saliid marka oo saytuunka waxaan isticmaalaynaa hal qaado. Hal qaado oo saliidda saytuunka ah maasha Allah. Saliidda saytuunka maaskaadka haddii lagu darsado aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo saliidda qumbaha ah. Haddana waa isku qasanaynaa maasha Allah. Maaska iska fudud waaye oo haddana timaha se uga shaqeynaysa ayaa bisin maasha Allah. Marka ugu horeyso isticmaashiin, markii oo yacni saacaad badan aa ku haysiin, sida 1 saac, 2 saac, 3 saac. Waa taasaa saasay kusoo baxday. Maaska iska basiid ah oo bariis iyo waxle aan ka samaysano xulbo. Bariiska laakiin asxaabta waxa waaye bariiska cad waaye, sida hore nigu sheegi jiro. Bariiska cad waxa waaye maasha Allah, yacni bariisyaasha kale wuxuu uga fiican yahay, wuxuu leeyahay nasha, uu leeyahay nasha badanaa ku jirto, timaha jileec uu ka dhigayaa. Iskiinkana sidaa hore nigu sheegay, iskiinkana waa caddeynaya, nasha ama waraanga ku jirto. Marka waxaa lagu haynayaa maaskadan ilaa iyo 4 saac, sida aad waqti u haysid, 3 saac, 2 saac, haddii aad 1 saac xataa waa ku haysan kartaa maasha Allah. Maaska waxa waaye oo cajiib cajiib ah. Markaa marsatid, isla markaa marsanaysid waxaa arkaysaa horta jileeca arkaysaa tintaada inay jileec noqotay. Markii oo tinta aad saacado badan aa ku haysid, ilaa 4 saac meelahaas aa ku haysid, iska dhaqdidne, markaa dhaqaysid yacni waxay noqonaya tintaada waad dareemaysaa tin jileec ah oo qawi ah, quwada yeelanaysaa tintaada maasha Allah. Waxaad dareemaya tintaada inay noqoto tin oo caafimaad leh, kaaliska arag ah. Yacni isbuucii hal mar haddii aa isticmaashiin maasha Allah. Ani waxaan jeclahay maaskada inta isbuucii hal mar aa isticmaala. Riixadana waxa waaye shaambada waxaa ku darsan kartiin qaxwo. Sidoo kale waxaa isticmaali kartiin sprayga timaha loo isticmaalo oo carfayo, timaha carfinaayo. Haddii aad rabtiin unsi timaha waa loo isticmaali karaa. Ani maanta waxaa rabaa inaan idinla qaybsado unsi. Marka timaha aan kasoo dhaqdo waxaan rabaa inaan unsi u isticmaalo insha Allah. Marka ila socda insha Allah. Maaskada timaha hadda intay isii marsan tahay asxaabta, haddana waxaa soo diyaarsaday maaskada wejiga. Maaskada Nescaféga way hadda kore idin soo qaybsaday oo ukunta qaybteeda jaalaha iyo Nescaféga aan ka sameynaya. Maaska waxa waaye maasha Allah aad iyo aad ii cajabisay. Maaska nadaara waay, wejiga qurux ay ka dhigaysaa, waxay siinaysaa taftiix iyo nacuuma iyo dhalaalay siinay maasha Allah.
Maaskadan waxaa rabaa hadda inaan marsado. Maaskada oo timaha 2 saac camal ii marsaneeda. Tanna hadda waxaa u sugayaa ilaa iyo ay iga qalalayso. Markii ay qalashana waxaa hal mar aan iska soo wada dhaqaaya. Marka insha Allah hataasaa maaskada. Hadda maaskada tinta markaan kasoo dhaqa kabacdi waxaa waaye waxaan sameynayaa unsigaan isticmaalayaa. Timaha marka unsiga loo shidayna, asxaabta, waxaa fiican tinta intay qoyan tahay yani in la isticmaalo. Tinta oo qalalan unsiga waxaa uga fiican markay qoyan tahay. Marka tinta ay qoyan tahay, markaasoo tinta oo unsiga si fiican u qabsanaya oo waqti dheer uu ku haynaa. Marka hadda waxaa sameynaya unsigaana isticmaalaya. Markaasaa meesha la riixa, calaamadaasaa la riixaya. Markaa riixdid waa shaqeynaa, markaasa soo hore uga soo baxaa, maasha Allah. Marka hadda waan isticmaalayaa. Waa kaasaa qaaca saasa usoo baxaya, maasha Allah, si fiican usoo baxaya. Asxaabta, waxaa waaye markay qoyan yihiin fiican markasta markay oo yani oo unsi loo shidayo waxaa fiican markay qoyan yihiin. Barfuun waxaa jira oo loogu talagalo lagu buufiyo timaha markii oo maaskaadka oo riixada lala isticmaalayo, sida maaskada oo hadda ana isticmaalo oo xulbada oo kale in loo isticmaalaa fiican. Siba markaa tahay gabar la qabo, waxaa fiican in oo waxaa la isticmaala barfuunkaas. Cataradan waa kuwaana, asxaabta. Cataro waxa waaye oo timaha loogu talagalo, carfaayaan iyagana, maasha Allah, aad iyo aad u caraf badan yihiin. Catarada marka waxaa loo isticmaalaa markii maaskaadka oo riixada leh oo kale, yacni ay waqti isticmaali kartaa bas, laakiin bizaad waxa waaye in oo loo isticmaalo markii maaskaadka ay yihiin maaskaad oo riixad leh. Timaha marka intay qoyan yihiin marine, laftana ma iska gaarsiinaysid, hoosaa ka marinay marka timaha. Kabacdin waxaa waaye unsigaaga u shidane, ama waxaa kaloo sameyn kartaa qoorta iyo dhegaha marine, timaha ku dayne. Timaha markaasna carafay kuu noqonayaan, unsigana saasaa ugu shidanaysaa. Cataradaanitoodna waa soo gaday iyagana, maasha Allah, aad iyo aad u caraf badan yihiin. Catarada caadigana ma aha, cataro khaas u ah waaye timaha. Maaskada wejiga markii aan kasoo dhaqay, asxaabta, waxaan soo isticmaalay toner. Toner Pixi waaye. Toner, maasha Allah, aad iyo aad u fiican waaye. Haddana waxaan isticmaalayaa serumka. Serumka sidaa horena igu sheegay wuxuu leeyahay isagana hyaluronic acid. Serum wejiga qoynayo waaye, maasha Allah, si fiican u ratibaayo. Serumkaan isticmaalaya isne. Serumka kadibna waxaan isticmaalayaa kareemka. Kareemka waxaa ka horeeyo serumka. Markii kareemka la isticmaalo, markaas marka serumka, yani marka serumka la marsado kadib markaas kareemka laga daba marsiiya. Serumka marka wuxuu kaa saacidaya kareemka inuu si fiican kuugu shaqeeyo. Kareemka ka hor marka serumka la mariyo, maasha Allah, kareemka waxaa si fiican u shaqeynaya.